Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada YouTube channelkeena cusub, Bariga Dhexe TV, oo aanu idinku soo gudbin doono xaaladaha gobol juqraafiyeedka Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Sidoo kale daawadayaal, waxa aanu maalinle idinku soo gudbin doonaa wararka caalamka iyo kuwa ka taagan gobol juqraafiyeedka Bariga Dhexe oo hadda xaalkiisu yahay xaal hubanti la'aana ama wagash wagasha. Haddaba daawada, si aad nooga mid noqoto ood barnaamijyadeeda iyo wararkayga u hesho maalinle, fadlan subscribe gare channelka. Waa dhaxalka quri aan kugu leenahay. Aynu ku wada salino xabiibkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaato. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal channelkeena cusub ee Bariga Dhexe TV, oo sida magaciisaba idinka muuqata aanu idinkula wadaagi doono wararka iyo diblomaasiyadda iyo arrimaha ka taagan gobol juqraafiyeedka Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu maalinle idinku soo gudbin doonaa wararka caalamka iyo wararka gobol juqraafiyeedka Bariga Dhexe. Haddaba maanta barnaamijkeenu daawadayaal wuxuu ku saabsan yahay wax ka ogow gobol juqraafiyeed muhiim u leh taariikhda adduunka. Maanta haddaba daawadayaal, waxaynu ku soo ururin doonaa iyadoo gobolkan gobol juqraafiyeedka Bariga Dhexe aynu ognahay taariikhda iyo xadaaradda iyo ilbaxnimada ilaa islaamkii ka hor ee uu leeyahay, waxaynu kusoo ururin doonaa saddex qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad waxa weeye daawadayaal, xillima ayuu soo baxay magaca Bariga Dhexe? Bariga Dhexe imise wadan ayaa la isku yidhaahdaa? Bariga Dhexe maxay tahay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee uu leeyahay adduunka? Xillima ayuu soo baxay magaca gobol juqraafiyeedka Bariga Dhexe? Markii ugu horreysay gobol juqraafiyeedka Bariga Dhexe adeegsiga kelmadani waxay soo baxday 1850-kii. Xafiiska Ingiriiska ee Hindiya xilligaasi ayaana ugu horreeyey wax isticmaala. Haddaba hadday qaybtiisa koowaad waxaynu ku lafaguraynaa xillima ayuu soo baxay gobolka Bariga Dhexe ama magacan gobol juqraafiyeedka Bariga Dhexe. Xilligii ugu horreysay, waqtigii ugu horreysay ee la isticmaalay gobol juqraafiyeedka Bariga Dhexe waxay ahayd 1850-kii oo uu isticmaalay xafiiska Ingiriiska ee Hindiya. Haddaba halkaa markaynu marayno daawadayaal, waxaynu muhiimad gaara siinaynaa maxay tahay magacan Bariga Dhexe ama ujeeddada Ingiriiskii oo gumaystihii ah uu u sameeyey magacan Bariga Dhexe. Waa inaynu nimaadnaa boqortooyada Ingiriiska. Markaad boqortooyada Ingiriiska joogto, Hindiya iyo wixii ka agdhow waxaa la yidhahdaa bari baa lagu yeedhaa oo bari bay ka xigtaan. Sidoo kale Malaysia, Indonesia iyo wadamada ka agdhowna waa bariga fog bay u isticmaalaan, halka jasiiradda Carabta, Iiraan ilaa Turkigana ay u isticmaalaan Ingiriisku Bariga Dhexe. Markaas sababtaas ayaa keentay waxay uga dhow yihiin Hindiya iyo Malaysia iyo Indonesia ay uga dhow yihiin Ingiriiska. Marka sidaasaa loo magaca ay Ingiriisku ugu magacaabay Bariga Dhexe. Haddaba magacani xilligii u dhaqan galay ee uu warbaahinta caalamka iyo shaashadaha adduunka ka soo muuqday, adduunyada oo dhanna laga isticmaalay, waxay ahayd 1902-dii oo uu adeegsaday khabiir ciidamada cirka Maraykanka oo taariikhyahana oo magaciisu ahaa Alfred Thayer. Waayahay, xilligaa wixii ka dambeeyey kelmaddan magaca Bariga Dhexe wuxuu noqday mid dhaqan galay oo faafay. Haddaba mid baa jirta, haddaynu inagu Soomaali nahay, Bariga Dhexe marka la isticmaalayo. Haddaba marka Soomaaliya la joogo, gobolka juqraafiyeedka Bariga Dhexe wuxuu inagaga beegay inaga waqooyi dhow ama waqooyi dhexe, labadaba waa loo isticmaali karaa. Waayahay, xilligii ugu horreysay ee magacan la tarjumay, sida la qiyaasayo, qiyaas ahaan lama hubo, laakiin qiyaasta ugu badan ee la sheegaa waxay ahayd ciddii turjuntay magacan oo ah Middle East ama Sharqul Awsad, Carabiya Ingiriisi ku kala ah, afkeenana wuxuu ku noqonaya Bariga Dhexe. Waxaa la sheegay idaacaddii BBC da oo ahayd idaacaddii qura ahayd ee xilligaa la adeegsanayey inay magacan iyagu u bedeleen. Iyaga laftarkoodu London bay ku yaalaan, waxay magaca sidaa Bariga Dhexe ugu magacaabeen Ingiriiska iyagu ku yaalaan. Ingiriiskana marka la joogo wuxuu ka xigaa bari innaga, laakiin Soomaali ahaan wuxuu inaga xigaa waqooyiga dhow ama waqooyi. Daawadayaal, qaybta labaadna waxaynu ka dhigaynaa imise wadan ayuu ka kooban yahay gobol juqraafiyeedka Bariga Dhexe. Gobol juqraafiyeedka Bariga Dhexe wuxuu ka kooban yahay ilaa 20-meeyo wadan oo ay ka kow tahay Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Masar, Ciraaq, Iiraan, Urdun, Kuwait, Lubnaan, Cumaan, Falastiin, Suuriya, Yemen, Algeria, Morocco, Israa'iil, Jordan, Libiya. Marka aynu isticmaalayna magaca gobol juqraafiyeedka Bariga Dhexena ilaa iyo Turkiga soo gelaya. Haddaba gobol juqraafiyeedka Bariga Dhexe dalka ugu weyni waa boqortooyada Sacuudi Carabiga, dalka ugu yarina waa wadanka Baxrayn. Waaya.
Saax cabirka dhuleed ee uu ku fadhiyo gobol juqraafiyeedka Bariga Dhexe waa 7,207,725 kilomitir oo laba jibaaran, ama wax af qalaad lagu dhaha kilomitr square. Waayahay, haddaba gobol juqraafiyeedka Bariga Dhexe dadka ku nool waa 371 malyuun oo qof ayaa ku nool, oo intooda badan ay ku hadlaan luqadda Carabiga. Odayaal, qaybta saddexaadna waxay noqonaysaa muhiimadda istaraatiijiyadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Gobolka Bariga Dhexe muhiimadda istaraatiijiyadeed ee uu adduun weynaha u leeyahay. Haddaba daawadayaal, muhiimadda istaraatiijiyadeed ee gobol juqraafiyeedka Bariga Dhexe, muhiimadda istaraatiijiyadeed waa muhiimad ballaadhan oo ayuu adduun weynaha u leeyahay, sida siiba weliba dowladahan awoodaha waaweyn ee quwadaha waaweyn. Waa meel Ilaahay dhigay khayraadka shidaalka iyo saliidda qaydhiin, waxaana ku yaala wadamada adduunka ugu waaweyn ee xagga soo saarista shidaalka qaydhiin iyo saliidda, oo ay ka kow yihiin dalalka ugu waaweyn adduunka: Sacuudiga, Qatar, Baxrayn, Iiraan iyo Kuwait iyo isku tagga Imaaraadka Carabta. Waana sababaha inta badan indhaha adduunka kusoo jeedisay. Sidoo kale gobolkan wuxuu xidhiidhiyaa saddex qaaradood: waqooyiga Afrika iyo galbeedka Asia iyo bariga Yurub buu xidhiidhiyaa. Waa muhiimad istaraatiijiyadeed oo aada muhiim. Haddaba markaynu ogaano muhiimadda uu Bariga Dhexe u leeyahay adduunka ee ay kow ka tahay khayraadka shidaalka iyo saliidda iyo isku xidhka qaaradaha Yurub, America iyo Asia iyo Africa, booska istaraatiijiyadeed ee Ilaahay dhigay awgeed ayaa indhaha adduunku maanta kusoo wada jeedaan. Sidoo kale ay ugu loolamayaan dalalka waaweyn ee adduunka oo uu Maraykan iyo Ruush ugu horeeya iyo China, oo saddexduba veto power, dalalka veto powerka le ka mid a. Haddaba qaybta saddexaad waxaynu ka hadli doonaa muhiimadda istaraatiijiyadeed ee gobol juqraafiyeedka Bariga Dhexe, oo aynu u qaybin doono saddex qaybood: xadaaradda iyo dhaqanka, dhaqaalaha iyo marinbiyoodada mara. Haddaba dhaqanka, caqiidada laga aaminsan yahay waa Islaam, marka laga tago in yar oo Kristana oo koonfurta Lubnaana iyo in yaroo Ciraaqa iyo Suuriya, iyadana in yaroo kale, iyo dhulka Falastiin laga haysto oo Yahuudda laga aaminsan yahay. Intaa marka laga tago, caqiidada laga aaminsan yahay waa alislaam. Waayahay, haddaba daawadayaal, gobol juqraafiyeedkan Bariga Dhexe xadaaradihii soo maray waxaa ka mid ahaa dowladdii Umawiyiinta. Sidoo kale waxaa ka mid ahay dowladdii Cabaasiyiinta, oo xilligii ay arriminaysay ay soo shaacbaxday xisaabaha caanbaxay ee aljabra iyo algorithm, xisaabtan oo maanta loo isticmaalo tiknolojiyadda adduunka ee aynu arkayno. Sidoo kale waxaa ka mid ah xadaaradihii kasoo arrimiyey Bershiya, oo iyadu ahayd ama saldhigeedu ahaa dhulka hadda loo yaqaano Iiraan. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa xadaaradihii soo maray gobol juqraafiyeedka Bariga Dhexe dowladdii Cusmaaniyiinta, oo ay dowladdaasi ahayd tii ugu ballaadhnayd intay maamuleysay dowladihii soo maray, tii ugu maamulka ballaadhnayd aan idhaahdee, sidoo kalena ahayd dowladdii ugu wakhtiga badnayd oo 500 oo sano wax ka badan maamuleysay. Waxaana ugu dambeeyey Suldaan Cabdixamiid Althani ama Cabdixamiidkii labaad, Suldaan Cabdixamiidkii labaad. Muhiimadda labaad oo ah dhaqaalaha gobol juqraafiyeedka Bariga Dhexe waxaa kow ka ah saliidda qayriin, gaaska dabiiciga ah. Wadamada ugu waaweyn ee soo saarka saliidda qayriin iyo gaaska dabiiciga ana ugu waaweyn waxaa ka mid ah Boqortooyada Sacuudiga, Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Baxrayn. Sidoo kale gobol juqraafiyeedka Bariga Dhexe wuxuu caan ku yahay warshadaha waaweyn oo ay ugu warshada badan yihiin dalalka kale ah Turkiya iyo Iiraan, oo weliba aynu ka warqabno in dalka Turkigu yahay dalka ugu warshadaha badan xagga wax soo saarka marka la joogo gobol juqraafiyeedka Bariga Dhexe, oo uu leeyahay Turkigu, aynu ka warqabno inuu leeyahay warshadii diyaaradaha, warshadii hubka, warshadii haddii laba leeyahay gaadiidka iyo warshada dharka. Haddaba qaybta saddexaadna waxaynu ka hadli doonaa marinbiyoodada gobol juqraafiyeedka Bariga Dhexe. Baabal Mandab baynu ka bilaabi doonaa. Waxa uu xidhiidhiyaa Yaman, Jabuuti, Eritrea iyo Suudaan. Waxaana mara dhaqaalaha adduunka 12% baa mara. Sidoo kale waxaa ka mid ah Suez Kanalka Masar, oo ay sii maraan maraakiibta u socota galbeedka Africa iyo Yurub iyo qaybo ka mid ah gobol juqraafiyeedka Bariga Dhexe sida Suuriya iyo Lubnaan, dhulka Falastiin laga haysto iyo Qubrus. Ka saddexaad oo ah Bosfar wuxuu dhacaa Istanbul, waxaanu xidhiidhiyaa wadamada badda madow saaran Haddaba daawada, intaa waxaynu kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeennii Wax ka Ogow Gobol Juqraafiyeedka Bariga Dhexe. Sidoo kale halkan waxaanu idinkula wadaagi doonaa YouTube channelkeenna Bariga Dhexe TV wararka caalamka iyo Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab si maalinla ah. Haddaba si aad nooga mid noqoto daawade, fadlan subscribe garee, like-na noo saar. Nabadgeliyo, amaana Allah.